Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabih waman saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wakadaba bihi qawmuka wahuwa alxaq, qul lastu calaykum biwakiil. Likulli naba'in mustaqarun wasawfa taclamuun. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayrih, waima yunsiyanaka ashaytaanu falaa taqcud bacda adikraa maca alqawmi aldaalimiin. Wma cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shayin walakin dikraa lacallahum yattaquun. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 66na ka mida Suuratul Ancaam. Rabbuna tabaaraka wa tacaala, ilaaha boqorka ahi, in badan ayaa suuraddan dhexdeeda uu tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu toosinayaa, iyadoo taasi ay ummadoo dhanna tilmaan u tahay, aanay rasuulkan ku gooni ahayn. Wixii markaa tilmaamaya nebiga inuu ku gooni yahayna waa in daliilu jiraa. Wixii macnaha nebiga ku gooni noqonaya daliil khaas yeelaya waa inuu jiraa. Marka siyaabaha uula doodayo kuwa shayaadiinta ah ee ka yimi waxyiga halka ay ka taagan yihiin, xaqiiqadooda inuu ogaado iyo sida loola dhaqmayo, intoo dhan ba Ilaahay waa caddaynaya. Ilaahay baa yidhi: wakadaba bihi, qur'aankan waa beeniyey, qawmuka, qoladaadiis way beeniyeen Nebi Maxamedow, wa huwa alxaq, xaqna weeye qur'aanku. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: lastu maihi calaykum dushiinna biwakiil, mid idin ilaalinaya oo xafiid ahoo camalkiina lagala xisaabtamayo. Likulli naba'in, war walba waxaa u sugnaaday mustaqar, sugnaansho ayuu leeyahay war waliba iyo meeluu ku sugmayo, oo kutubtii malaa'igtaa wax waliba ay ku qormayaan. Wa sawfa taclamuun, hadhow bay idin garan doontaan baa Ilaahay wi. Waxaa halkan Ilaahay uu xusay iyadoo ula hadlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadaadii ama qoomkaagii, macnaha qolyihii Carbeed ee Quraysheed ee qur'aanku uu deegaankooda ku soo degay, halkii ay degayeen, ee luqadooda uu ku soo degay, ee rasuulkooda uu ku soo degay, ee iyaga sharafta u ahaa ayaa beeniyey qur'aankan. Wa innahu ladikrun laka waliqawmik. Ilahay baa yidhi qur'aanku waxa uu sharaf u yahay adiga iyo ummadaada. Kuwii uu sharafta u ahaa ee ammaanta u ahaa ee uu horumariyey ayaaba beeniyeyba. Marka waa eed iyo aafo ay leeyihiin oo la leeyahay nebiga ku ogow oo ka dhiidhi oo ummadda ka badbaadi. Waana kii xaqa ahaa, ma istaahilo kumana habboona qur'aankan kariimka ah in la beeniyo, waaba xaqiiba. Qofkuna haddii laydhaa ma baadil baad raacaysaa mise xaq, xaq buu leeyahay, xataa ka baadilka wada laftiisu. Haddaba baraarujiya, waxa aad leedahay anigu wakiil idinkama ihi. Wakiilka macnihiisu waxa weeye mid godobtiinna loo qabsanaya maihi, mid idin ilaalinayo camalkiinna qoraya maihi, mid qasab idinku hanuuninaya maihi, mid lagala xisaabtamaya camalkiinana maihi. Laakiin likulli naba'in mustaqar, war waliba sugnaanshuu leeyahay. Xalla waxaa addoonku uu samaynayo oo dhan baa sugan, hadhow baadaydi garan. Waa tahdiid, hanjabaad weeye. Marka warku sida uu sugan yahay waxa weeye, dee Ilaahay baa tilmaamay in uu malaa'ig u soo diray bani aadamkii wax ka qoraysa, kutub daba sida iyo xaashiyo laga qorayo qofkii. Waxaasi waa la hor keeni doonaa, waa rikoodh la liisteeyey oo dib ha dhowto loo soo celin doono, oo qofkii wakhtiga la qancinayaa la hor keenaya. Marka qofkii waxaa lagaga ciilaayahay oo aan waxa waxay kugu yeelayaan aanay jirin, wixii ay camal sameeyeen oo dhan baa qormae, wa sawfa taclamuuna, hadhow ba idin garan doontaan baa Ilaahay wy. Marka halkaa runtii waxaa nasku uu muujinayaa in qofka bani aadamka ahi waxa uu sameeya aanu ahayn sudan mid ah midaan la qoraynin ama xikmad daraa, laakiin wax waliba way qormayaan.
Arrin kale haddana Ilaahay uu ka hadlay, nebigu wuxuu ka yeeli lahaa calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas waxay ahayd had iyo jeer nimanka gaalada ah dhiiranaanta iyo afxumada iyo xishood darradu way iskaga badan yihin, ka munaafiqa ah iyo ka gaalnimada caddaystay mid walba. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam qur-aanka uu ku cibaadaysanayo ama Abuubakar Sidiiqba uu akhriyayo, ayay odhan jireen ha dhegaysanina, laakiin ku buuqoo ku qayliya, walqaw fiihi, bal si aa uga adkaataanoo waxba ay ugu hirgeli waayaan ku buuqoo ku qayliya. Waxaa kaloo dhacaysay mararka qaarkood faallooyin aad u liita iyo waxyaaba ay doonayaan inay kaga hortagaan qur-aanku oo ay ka been abuurtaan ayay faallayn jireen iyagoo qur-aanka ku dheeldheelaya. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay sidan uu jiheeyay oo wakhtigaa qur-aanka Ilaahay lagu dheeldheelayo inuu waaniye mooyaane inaanu ag fadhiisan oonu ka raali noqon baa la faray. Rasuulkana u goonni maahee, waa mid dadka muslimiinta ah oo dhan u yaalla. Ilaahay baa waxau uhi waidaa ra'ayta, markaad aragta Nebi Maxamedow, aladiina gaalada yakhuuduuna fii aayaatina, aayadaha iyaga dhex dhumbanaya ee si gardarro oo edeb darro ah u dhex gelaya, wax uga sheegaya, fa acrid canhum, ka sii jeedsoo ka dhaqaaji, xataa yakhuuduu, jeeroo ay dhex galaan, fii xadiidin hayri, war aan qur'aanka ahayn, ilaa inta ay dhex gelayaan oo faallo kale ay gelayaan. Wa imaa yunsiyannaka shaydaanu, hadduu shaydaanku ku ilowsiiyo oo aad la fadhiisato, falaa taqcud, ha fadhiisanin, bacda dikraa, xusuus dabadeed. Inta aad xusuusatay in xumaantii laguu diiday ay ku jiraan ka akac. Maca alqawmi aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah hala sii fadhiyo. Wamaa cala aladiina, kuwii dushooda may ahaanin, yattaquuna, Ilaahay ka cabsanayay, min xisaabihim min shay, kuwaa gaaladaa xisaabtooda waxba kama saarna. Walaakin dikraa, waana ayaa lagu leeyahay dadka mu'miniinta ah inay kuwaa waaniyaan, lacallahum yattaquun, bal inay dhowrsadaanoo in uun xumaanta ay ka hadhaan. Marka sidaa aynu horeba usoo xusnay, aayaadkay faallayn jireen waa sixir, waa kahana iyo fal weeyaan, waa asaatiiru lawaliin, khuraafaadkii ummadii hore. Bal halkaa sidaasuu ku sheegay, halkanna sidaasuu Maxamed ku sheegay. Sideebay labadaasi u wada soconayaan? Way iska hor imanayaan. Iyaga isaga laftiisaa dhowr ilaah sheegaya, annagana ilaahyaal badan ayuu Maxamed noo diidaa, saasay odhan jireen. Alraxmaan buu mar sheegayaa, Allah buu sheegaya. Waa ka Ilaahayna markuu ka jawaabaya yihi qul idcu llaha aw idcu araxmaan ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay keligii caabuda oo ama asmaadiisa ku barya Allah ama Alraxmaan, mid kastoo ku baridaanba Ilaahay magacyaal wanaagsan oo qaaliya buu leeyahay, magacyaashiisuna labadaa kuma koobna. Istihzaaga noocaasa arrintaa marka ay ku dhex yakhuuduuna fii aayaatina baa Ilahay aayadaha iyaga kolkay dhex tiimbanayaan. Khawdka waxaa la ydhaha qofkoo biyo badan dhex quusa oo mawjad ah. Haddaba xumaanta ay ku jiraan siday u fara badantay biyo la dhex quusayo oo kale ay ka dhigan tahay. Iskaga jeedsa waxa weeye raalli ha ka noqonin, ha ag fadhiisanin, ee dudmo iyo diidmo muuji ilaa ay war kale iyo faallo kala gelayaan. Haddii aad ilowdo shaydaanku uu ku ilowsiiyo, waxaasoo dhan waxaa noocaasa ilowgiisa shaydaan buu ka yimaadaaye, ha la sii fadhiin intaad xusuusatay kuwa daalimiintaabaa Ilahay. Markaad xusuusata ka kac. Qofka cidda Ilaahay ka cabsanaysana kuwaa gaaladaa xisaabtooda waxba kama saarno, godobtooda loo qabsan maayee oo loo aanayn maayo iyaga, ee waa laba ummadood oo cid walba sideeduu Ilaahay ula xisaabtamaya, laakiin waanaa ku leedihin, walaakin dikraa lacallahum yattaquun. Marka halkaa waa sababtiiba ahayd taasi ay aayaadka kusoo degeen. Laakiin dadka had iyo jeer diin la-aanta ku sugan ee qur'aan iyo xadiid toona waxyiga samaawiga ah aan hami iyo hiyi toona u haynin ee aan jeclayn, daa'iman waxaa iskaga badan inay waxyiga iyo waxa uu sheegayo iyo axkaamta iyo nidaamka samaawigaa xaqiraan oo ay u arkaan wax takhalluf uu ku jira iyo dibdhac iyo habsan, horumarkuna uu yahay waxa bani aadamka ka soo fulay iyo waxa ay doonayaan iyo wixii ay xor u noqdaanba, saasay arkaan. Markaase axkaamta kala duwan ee qur'aanku uu sheegayo kolba qaar ay ku dheeldheelaan. Mararka qaarkood baad arkaysaa iyagoo fiqiga iyo xuduudda uu sheegayo qur-aanku ku dheeldheelaya oo odhanaya casrigani waa casrigii horaa nidaamka noocaasa lagu dhaqmi jiray, laakiin imikoo adduunyadu ay ilbaxday maaha in saa loo dhaqmo.
Mararka qaarkood waxaad maqlaysaa iyagoo ka sheegaya akhlaaqda Qur'aanku uu ka warramayo, wax ka sheegaya oo odhanaya khuluq dhaqanka noocaasa haddii la yeesho qofka xorriyaddiisii ayuu xidhxidhnaan ku keenaya. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo xijaabka wax ka sheegaya oo odhanaya qofkan dee taandhada loo geliyey muxuu qabsan doonaa, waa kan malluuqane, waa gabadhii xijaabnayd asturnayd marka ay wax ka sheegayaan. Kolba arrin sekada mararka qaarkood baad arkaysa iyagoo wax ka sheegaya oo leh maxaa faa'iidada cashuurta faa'iidadaa laga qaadaa, laakiin tan maca raasamaalkii baa laga qaadaya, waa burjuwaasiyad oo markaa sekadii dacniyaya, xajkii dacniyaya. Sidoo kale Qur-aanku ka warramaya oo leh maxaa saxaraa iyo meel buura oo bannaana laga doonaya. Cumuuman waxyiga oo wax laga sheego isagoo la tilmaamo nidaam samaawi aho nidaam la raaci kara inaanu ahayn, isagoo la quudhsado, intuba waa istihzaa biaayaat illaah. Sidaa darteed cidda hawshaa wadda doorka keliyahay qofka mu'minka ee Ilaahay ka cabsanaya uu ku leeyahay waxa weyn waaniyo, inuu waaniyo oo waxan ay ku jiraan wixii lagu halaagsamayay inuu yahay inuu u sheego ayaa la gudban. Laakiin inuu sameeyo mujaamala iyo mudaahana calaa xisaabi ddiin, iyadoo diinta ay ku janjeedho arrintu, inuu dadka noocaasa ama u qoslo ama uu raallinimo muujiyo ama uu la sii fadhiisto, taasaa la diidaya. Xataa haddii ay dhacdo meel dad uu fadhiyo oo nidaam lagu jidaynaya aayadaha Qur-aankaa si toosa uga hor imanaya, waanaa lagu leeyahay inaan lagala raalli noqonin oon lala fulinin, laakiin la waaniyo lagana dhaqaajiyo. Marka dawgahay waa kaas wey. Haddii ay dhacdo in la iskala sii fadhiyo raalli noqosho uu ka muuqdo goobtaa, waxa imanaysa runtii in inkaartii aafada dhacaysa iyaga lala wadaago oo lala mid noqdaba. Waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayrih innakum idan mithluhum. Aayaddaa kale Ilaahay waxau yihi haddaad la fadhiisataan innakum idan mithluhum, iyagaa la mid tihi. Qabiilaan laga ogolayn, dowlad baan laga ogolayn, shakhsi baan laga ogolayn, sheekh baan laga ogolayn, cidnaba waxyiga inuu ama xaqiro ama uu ku dheeldheelo. Diinta Ilaahay caayideeda ama Qur-aanka caayadiisa iyo ku dheeldheelkiisa intuba waa gaalnimo weeye. Marka sidaasaa Ilaaha boqorka ahi addoommaha wixii ay ku horumarayaan adduun iyo aakhiraba uu u tilmaamaya. Xaqa runtii Ilaahay uu ku leeyahay addoomaha iyo xaqa waxyigani ku leeyahay iyo waajibkooda sida ay uga qaadanayaan ee u waajahayaan ee ula dhaqmayaan, attacaamul maca alqur'aan, Qur-aanka sida loola noolaanayo ee loo weynaynayo ee loogu camal falayo ee looga distoor dhiganayo looga dambaynayo, intaasaa Ilaahay addoommaha u tilmaamaya. Wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shayin. Aayaddaas waxay xusaysaa kuwa mu'miniinta ah ee Ilaahay ka cabsanaya, kuwaa gaaladaa xisaabtooda waxba ma kama saarnaa. Kaa gaalka ah istihzaaga iyo kufriga iyo edabdarrada uu geystay qofkan mu'minkaa waxba looga qaban maayo. Ilaahayna cadaaladda ayaa uu kula dhaqmaa addoomihiisa, cadaaladdaasuu iyagana faray. Marka wax la yidhaahda aano ma jirto. Kaa mujrimka ama gaalka ah ka kaley walaalaha yihiinee mu'minka ah waxba looga qaban maayo. Waa laba ummadood, waa laba kala camal bay leeyihiin, laba kala xisaabood bay leeyihiin. Kaasaa Ilahay uuna baraya walaa taziru waasiratun wisra ukhraa walaakin dikraa lacallahum yattaquunana waxay xusaysaa waanaa lagu leeyahy. Oo qofka mu'minka ahay marka uu arko meel kaalin uga bannaan tahay ama waajib ka saarnaa uu muuqdo, ma fudaydsanayo. Ciddii xumaan faafinaysa in gacanta la qabto laga joojiyo wey. Ilaahay baynu baryaynaa xaqa raaciddiisa iyo tilmaanta Ilaahay aqbaliddeeda inuu inaga dhigo kuwii ay u sahlantay aanay ku adkaan. Waxa aynu halkaa hore ku soo aragnay iyada oo Ilaahay uu u diiday rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta uu hormuudka ka yahay. Waxaa Ilaahay u diiday marka diinta Ilaahay laga gaaloobayo, Qur-aanka lagu dheeldheelayo, in aanay raalli taa ka noqonin. Falkaasi dabcan cidda uu ka soo fulayaa waa cidaan rumaysnayn waxyiga. Lidaalik ama saa darteed buu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam Qur-aankan kariimkaa isagoo weynaynaya misxafka ama kitaabka Qur-aanka in loola safro dhulka cadowga. Ilaahay baa waxau uhi waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub.
Calaamooyinka waaweyn ee diinta Ilaahay ay leedahay ee Qur'aanku uu ka mid yahay weynaynta la weyneeyaa waxa ay sheegaysaa qalbigaa in cabsii ku jirto. Sidaa darteed baa muslimiintu ay isla waafaqsan yihiin Qur'aanka kariimka ah in la weyneeyo dhan walba. Haddaba cidda waxyigan ka soo horjeesata ama ku dheeldheelaysa ama aan xaqii u lahaa siinaynin, xaalkoodaa Ilaahay u xusay. Ilaahay baa yidhi: wadar, waxaad ka tagtaa Nebi Maxamedow, aladiina kuwii ittakhaduu ka samaystay diinahum, diintoodii waxay ka dhigteen laciban wa lahwan, lacib waxay ku ciyaaraan iyo lahwi bilaa macne. Waqarathum alxayaatu dunya, noloshan adduunyaduna way ku kadisay. Wadakir bihi, Qur'aanka kuwaani, an tubsala, lianlaa tubsala nafsun, si aan loogu halaagin naf, bimaa kasabat, wixii ay shaqaysay. Laysa lahaa uma sugnaanin min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, weliyun walaa shafiic, wax weliyahoo dhibaatada ka joojiya iyo wax shafiica u ergeeya midna ma leh qofka haddii la qabsado, xumaantii uu sameeyey loo qabsado. Wain tacdil, haddii ay bixiso naftaasi, kulla cadlin, wax bixin dhammaanteed, laa yu'khad minha, lagama qaadi doono. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ubsiluu, lagu halaagay ee lagu xabisay, bimaa kasabuu, xumaantii ay shaqeeyeen daraaddeed. Lahum waxaa u sugnaaday sharaab, cabbitaan bay leeyihin, min xamiimin, biyo kulul xaggii. Biyo kulul baa la waraabin marka ay naarta galaan. Wa cadaabun aliim, iyo cadaab kulul, bimaa kaanuu yakfuruun, gaalnimadii ay Ilaahay ka gaaloobayeen iyo waxyigiisa awgeed. Waxaa runtii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu tilmaamayaa rasuulka iyo cidda hormuudka ka yihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta raacday. Ilaahay baa wuxuu ihi kuwa diintoodii ka dhigtay bilaa macne iyo dhayal dhayal, adduunyaduna ay qaadatay, ee dad adduunyo noqday een dad Ilaahay ahaynba, kuwa iskaga dhaqaaji. Kuwa iyaga ah ha la saaxiibin, ha jeclaanin, ha tirsanin, ha soo dhowaynin, kuwa ka dhaqaaji. Saasaa la faray. Diintooda siday lacib iyo lahwi uga dhigteen, diintoodan loo idaafeeye, loo tiiriye, layidhi diintooda waa tee. Culimada qaarkood waxa ay leeyihin waa diinulkufri, maadaam lacib iyo lahwi la sheegay, diintoodu waxa weeye bilaa macno iyo dheeldheel, halka dadka mu'miniintaa diintoodu ay tay tan samaawiga ah. Dhaqankeennu waa dhaqanka samaawiga ah. Ilahay uhi: waradiitu lakum alislaama diinan. Dhaqankan islaamkaa Ilahay uu nooga raalli noqday ee akhlaaqdiisa iyo horumarkiisaba leh, adduun iyo aakhiraba. Haddaba ciddii aan kan islaamka ka diin dhiganayn, diinteedu waa lacib iyo lahwi, bilaa macno iyo dheeldheel wey. Mabaadida iyo falsafadda iyo nidaamyada gaaladu ay samaystaan taasunbay noqonaysaa lacib iyo lahwi. In kastaba iyagu ha ammaaneen, in kastaba ha xayeysiiyeen, laakiin waxaan Ilaahay ka soo fulin oo iyagu ay nabnabeen, maalin walba waa ka fashilmaya laha la bedelo nidaamkaa. Culimada qaarkoodna waxa ay leeyihiin kan Ilaahay diintan uu tilmaamuu yihi diintoodii bay ka dhigteen laciban wa lahwan, waa diintii islaamka, diintii islaamka ee Ilaahay ugu talagalay. Ilaa dadka mu'miniinta oo qura diinta Ilaahay uguma talagelin ee gaal iyo islaamba waa loogu talagalay. Waa manhaj Ilaahay addoommaha uu abuuray oo dhan uu soo dejiyey si ay ugu badbaadaan oo balaayada haysata caalamka ay uga horu maraan. Ilaa caalamka diin la'aan baa haysa. Waxaan dawakhiyey ee dadku ay la yaabsan yihiin qof waliba uu la mucurtoonkaya, isagoo maalkii haysta, isagoo wixii manaafici u baahnaa adduunyada haysto, qof waliba uu mucurtoon yahay, waa diin la'aan baa haysa iyo ilaah la'aan. Hadday Ilaahay iyo diintiisa raaci lahayn, wax waliba u dhib yaraanaya. Haddaba diintii islaamkay ka dhigteen mid ay ku ciyaaraan oo ay ku dheeldheelaan, halkay ka raaci lahaayeen, halkay ku cibaadaysan lahaayeen. Haddaba kuwaa iskaga tago, waxbaa waaba yeelin, kala ummad baa tihiin. Waxaad ku waanisaa an tubsala nafsun bimaa kasabat. Waani Qur-aanka ku waani, wadakir bihi, Qur-aanka ku waani. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qofka inuun aakhiradan sheegay iyo hanjabaadayda ka cabsanaya Qur-aanka ku waani baa Ilahay wi. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka waxaan u sahlay baa Ilahay uhi inuu quluubta culo oo uu subko qofka oo uu safeeyo, ee cid ku waantoobaysaa ma jirtaa. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay mararka qaarkoodna in lagula jihaadayo, oo qofkii qur'aankan aan qalbigiisu aqbalayn waa lagula jihaadi. Wajaahidun bihi jihaadan kabiira, jihaad weyn kula gal, udig.
Oo digniintaadu ha noqoto qofka in lagu halaagi doono. Digniintaadu waxay noqonaysaa oo dadka aada ugu digaysaa lianlaa tubsala nafsun. Marka laam xarfu nafyiya ayaa xadfan, allaa an tubsala, lianlaa tubsala nafsun bimaa kasabat, si aan qofku wixii uu shaqeeyey loogu halaagin. Oo goorta qofku wixii uu shaqeeyey Ilaahay uu ka dhaafaya in lagu halaagaynin waxa weeye markuu waxyigan waanadiisa qaato ee uu aqbalo ee uu guddoontaa laga dhaafayaa wixii hore uu sameeyey oo dhan. Qofka la qabsadayna ma laha weli iyo shafiic. Weligu waa balaayada cid joojisa, shafiicuna waa cid ergeysa, midna ma leh. Wa in tacdil kulla cadlin laa yuukhad minha. Hadduu qofku madax furasho kasta sameeyana lagama qaadayo. Weli baa Ilaahay uu tilmaamay halkan, shafiicna wuu tilmaamay, cadlina wuu tilmaamay. Saddexdu waa kala duwan yihin. Weligu waxa weeye mathal cidda a ku jecel, ama ha ahaato dawlad ama ha ahaato xigto ama saaxiib, dadka had iyo jeer qofkan xeeriya arrinkiisa oo markaas soo dhowaynaya, kaasaa weli noqon lahaa. Dhibka qofkan qabsanaya weli maalintaa uma hayo ee adduunyada wax lagu maareeyo. Waxaa labaada wax lagu maareeyaa shafiic. Waar hebelkan isagaa iska sii daayo, bal aniga igu dhaafa maanta, taasina ma jirto. Cadliguna waxa weeye adduunyada haddii qof la qabsado maalkiisu mararka qaarkood isku furtaa oo qaraamo iyo ganaax la saaray oo culus ayuu maalkiisa kaga dabaashaa. Qofka la haystaha Ilaahay u ah ee Ilaahay maalintaa uu qabto saddexdan midna lagu maarayn kari maayo. Waa siyaabaha adduunyada dadku ay maleeyaan in wax lagu maaraynayo, intan midna ma jirto. Ulaa'ika aladiina ubsiluu bimaa kasabuu, waxaa lagu halaagay wixii ay camal shaqeeyeen. Lahum sharaabun min xamiimin wa cadaabun aliim, biyo kulul iyo cadaab kulul bay leeyihin. Bimaa kaanuu yakfuruun, gaalnimaday samaynayeen darteed, gaalnimada abaalkeeda kaas. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, an nadcuu min duuni illaah, miyaanu caabudaynaa inta Ilaahay ka sokaysa maa laa yanfacunaa walaa yadurunaa, waxaan waxna nagu taraynin waxnana yeelaynin. Wa nuraddu calaa acqaabina, cidhbahayaga miyaana laga celinaya? Intaanu horu socod noqonnay dibu socod miyaanu noqonaynaa? Noqon mayne. Bacda id hadaana Allah, intuu Ilaahayna hanuuniye kadib miyaanu dib u noqonaynaa? U noqon mayno. Kaladii kii oo kale dee sidiisii u dawakhi mayno, dib uma noqonayno. Istahwatu shayaatiin fi l ard, shayaadiintiibaa ku dawakhisay dhulka dhexdiisa oo jaha wareeriyey oo habaabiyey. Xayraana, waana wareersan yihin. Lahu asxaab, saaxiibba la socday buu lahaa. Yadcuunahu ila alhudaa, hanuunka iyo hagaagga iyo toosniday ugu yeedhayaan. I'tinaa bay leeyiin, noo kaalay, dariiqii toosnaa waa xaggane. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, ummaddan aad hanuuninaysa adoo la hadlaya, ina hudallaahi huwa alhudaa, hanuunka Ilaahay unbaa hanuuna. Wa umirnaa, waxaa nala faray, linuslima lirabbi alcaalamiin, inaannu isu dhiibno Ilaha caalamiintao dhan iska leh oo aanu hoggaansanno. Ereygan qul abaa soo noqnoqonaya, sidaa dhe, sidaa dhe, sidaa dhe, waa loo laqimaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dadka siduu hanuunin lahaa, dadka sidii uu u xujayn lahaa, dadka sidii uu qancin lahaa intaba. Marka waxa aad ka beri noqotaa waxa ay caabudeen iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo aragtiyahoodao dhanba. Adigoo layaab u muujinaya waxaad leedahay, ma waxaanu caabudnaa oon ilaah ka dhigannaa waxaan waxnana yeelayn waxna nagu tarayn? Suuroobi mayso. Ilaaha boqorka ahi ama ilaah astaantiisu waxa weeye cidda caabudda ee addoon u noqoto inuu wax anfaco, wax ku anfaco, cidda diidana inuu cadaabo. Kan la caabudaya in Ilaahay ahayn labadaa midna ma leh, waxna kuma yeelayo, waxna kuma tari karayo. Waxa kaloo ceeba, taasi ceeb bay ahayd cid aan Ilaahayna in la caabudo. Waxa labaad oo ceeb ah intii aanu hanuunnay kadib ee aanu hagaagnay ee hanuunka qalbigayaga galay inaanu dib u noqonno. Wa nuraddu calaa acqaabina bacda id hadaana Allah. Qofku eed buu leeyahay haddii uu Ilaahay seego, eeddiisaasi way si labalaabanta intii hanuunuu qalbigiisa galay haddii uu noqdo, waayo waa tusaale xun. Matalan gaalka gaalnimadiisii ku soo socda iyo ka murtadka laydhaha islaamka ka noqdaa waa kala cuquba. Ka murtadkaasii ciqaab badan. Sababtuna waxa weeye waa tusaale xun oo wuxuu sheegayaa islaamka anaa soo tijaabiyo soo arkay iyo diinta oo ma dhadhamaysa mana wanaagsanoo ma qancinaysa ayaa tusaalahaasu ka dhigan yahay. Waa tusaale xun oo dad badan oo diinta geli lahaa ama soo jeeday buu markaa ka hortegayaa, tusaale xun u noqday. Saa darteed baa ayay ceeb labaad noqotay. Marka la mid noqon mayna kii shaydaanku intuu derderay dhulka ku dawakhay ee saaxiibadiisii la socday ay u gacan haadinayaanay leeyihiin yadcuunahu ila alhuda tinaa, war dariiqii toosnaa oo xaggan hebelow soo baydh, Qofkaasoo kale la mid noqon mayno. Waxa waa qofkani mathal carabtaa waxaa jiray marka ay bannaanadii iyo qarfooyinka marayaan ayaa jimanka qaarkood baa u baaqaya. Qofunbay u baaqayaan jimanku, jinka ayaa qaar u baaqaya. Wuxuu leeyahay hebel hebelow, magaciisoo saddexaan intuu sheego, waddadii iyo reerkii iyo magaaladii aad ku socotay waa dhinacane, soo baydh. Saaxiibadii uu qofkani la socday ayuu ka soo baydhayaa. Kaa u yeedhaya jinkaa xaggiisa u kacaya. Dee dadkii la socdayna intay dawakhaa intay la yaabaan bay odhanayaan, waar hebelow soo baydh, waddadii toosnayd waa xaggane, maxaa jamaca uga hadhay soconaya. Ka noocaasi siduu u wareeray u wareeri mayno. Marka kaladii istahwatu shayaaiin waa qofkay shayaadiintu derdertay ama ay jaha wareerisay, ay habaabisay. Xayraan, xayraanna waa mid wareeray weeye, dawakhay. Lahu asxaabun yadcuunahu ila alhudaa. Kaasoo kale la mid noqon mayno. Annagu waxa weeye ugu horraynba wuu noo jeexan yahay jidkaanu marayna. Ilaahaanu ka tala qaadanaynaa waa midaanu naqaanoonu macrifo u leenahoon mu'miniin u nahay caabudaya isaga. Marka halkaa waxaa ka cad qofka aan iimaan lahayn inuu dawaqsan yahy, inuu ciirciirayo, inaan jidku mari lahaa u caddayn. Laakiin qofka muuminka ah iskagama jira xaqa iyo baatilka, way u kala cad yihiin. Qul ina huda Allahi huwa alhudaa, hanuunka Ilaahay unbaa hanuuna, kaasuu ku qanacsan yahay qofka muuminka ahay. Wax kaloo lala soo agmaraa agtiisa suuqkama leh. Wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan inaanu Ilaaha caalamiinta oo dhan iskale inaanu isu dhiibnaan u hoggaansanno ayaana la faray. Labada aayadoodee hore waxaynu ku soo aragnay iyadoo Ilaahay uu jaheeyey oo uu tilmaamuu toosiyey Rasuul Allahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, isaga iyo ciddii ka tala qaadatay, asxaabtiisa iyo mu'miniinta had walba imanaya. Cid muwajih noqoto oo cid tilmaantana waxa ugu toosni badan Ilaahay caliimul khabiirka ahaa ee yaqaana ciddanuu abuuray. Sida aayad qur'aanaba Ilaahay uu ku uhi, alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Miyaanu Ilaahay ogsoonayn cidduu abuuray? Mee wuu ogsoon yahay. Waxay ku hagaagayso, waxay ku horumarayso, intaba waa isagunbaa ogsoon oo aan cidina uga wanaagsanayn ciddaa uu abuuray. Cid walba sida uu u faray iyo sida uu markaa xaqa uu siiyey ka ugu mudane waa kaasun. Waxa dabeedna aynu ku soo aragnay aayadda hore akhirkeeda iyadoo layidhi ka beri noqda mabaadida kufriga, waxay aaminsan yihiin aragtiyahooda. Macnaha qofka muslimka aayaadku waxay tilmaamayaan inuu yahay qof mutamayisa, maadaama diintiisa ay tay diin soocan oo aan diimaha kale dhex geli karayn. Isaguna waa qof lagu yaqaana manhaj uu raacayo, waxaa lagu yaqaanaa tilmaan gaara, waxaa lagu yaqaanaa ilaah boqorka ah oo uu rumaysan yahay keligii. Dabeedna wixii loo diidayay dadka muslimiinta markuu Ilahay aayaadka hore kusoo xusay, wixii la farayay buu halkan tilmaamay. Marka wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin, waxaa annaga nala faray inaanu isu dhiibno Ilaaha caalamiinta oo dhan isagu iska leh. Ilaahaasaa mudan in laga dambeeyo, addoon loo noqdo. Wa an aqiimu salaata wattaquuh, waxaa kaloo nala faray salaada ooga, Ilaahayna ka cabsada. Wa huwa Ilaahay aladii ilayhi tuxsharuun, waa Ilaaha xaggiisa laydiin soo ururinaya maalinka qiyaamaha hor imanaysaan. Waa Ilaaha awoodahan leh. Wa huwa aladii waa Ilaahay khalaqa asamaawaati waalard, cir iyo dhulba wuxuu ku abuuray bilxaq, xaq iyo xikmad buu ku abuuray. Wa yowma yaquulu, maalinka odhanaya kun ahaw fa yakuunu, oo dabeedna uu ahaan doono. Bal maalinkaana xus, wax walba sidii Ilaahay u doonay bay u imanaya. Qowluhu lxaq, Ilaahay qowlkiisu waa mid sugan, baatilna ka fog yahay. Walahu lmulku, lahaanshahuu leeyahy, yowma yunfakhu fi suur, maalinka suurta la afuufayo ee caroogga malagga uu ku dhufan doono. Ilaahay unbaa keligii milkiga iskale, maalinkaa cid wax sheeganaysaaba ma jirto. Caalimu lghaybi washahaada, waxa maqan iyo waxa muuqdaba ka isku sii ogsoon weeye. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, alxakiim kii xikmad la weeye, alxakiim kii falsuubana shay walba meesha ku habboon dhiga weeye, khabiir xogagaalna u ah ee wax xogoo ku seegani makhluuqaadkiisa aanay jirin. Sidaasaa Ilaahay uu waxna inoogu diidayaa, waxna inoogu doorayaa. Diintuna waa labadaa shay, dadka la farayo iyo wax loo diidayo. Daacada Ilaahay lagu adeecayaana waa taasun wey. Wixii uu faraybaa lagu adeecayaa in la fuliyo, wixii uu diidayna in laga tagaa lagu adeecaya. Salaada ooga baa Ilahay islaamnimadii markuu Ilaahay xusay wuxuu ku xigsiiyey salaadii.
Sidaasaanay oo arkaanu islaamka marka laga tawxiidka waxa ku xigta cibaadada salaada laydha, waana qiimu salaa. Waa salaada uu nebigu tilmaamay ummadda islaamka in qaybaha diinta marka ay ka wada tagaan iyadaa ugu dambayn doonta buu. Maxaad se u malaynaysaa iyada laftigeediina haddaynu ka tagnay? Iyada laftigeedii uu nebigu tilmaamay qaybaha diinta inay u dambayn doonto ayaynu ka tagnay, oo marka aad dadkii aragto aad odhanaysaa talow miyaa laga dhaafay, talow ma cudurdaar bay heleen lagaga cafiyey salaadii. Waa musiibo weyn oo jirta. Ilaahayna ka cabsada. Alla ka cabsiguna wuxuu ku soo ururayaa qofkoo addoonnimada xaqiijiya oo oggolaada Ilaahay wixii uu faray inuu fuliyo, wixii uu diidayna ka tago. Waxa Ilaahay uu tilmaamay haddaba in wailayhi wa huwa aladii ilayhi tuxsharuun, Ilaahay baa laydin hor keeni doonaa. Macnaha camalkan addoonkuu sahay qaatay, hadday tahay islaamnimada, hadday tahay salaada, hadday tahay taqwada, markuu halkan joogo waa sahay uu qaatay, jidkana uu ku dhaafayo, halkaana lagu abaalmarinayo. Marka camalada aynu samaynayna Ilaahay hortiisa in la geynayo oo la shaandhaynayo oo la miisaamayo, oo camalkii tayalihina qofka uu waxu anfacayo, kii kalena la tuuri doono, ayaa naska laga fahmayaa. Ilaahay baa laydin horkeenayaa waxa laydin fala yeela laydin farayo. Ilaahay inuu addoommaha isagu ay caabudaan, isagu inuu noqdo ka ay ka tala qaadanayaan ka xaq ula weeye. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira, mid laga cabsado isagaa ehel u ah, maadaam awoodahan uu leeyahay, awoodahan aayadda soo socota ay sheegayso. Wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq. Cir iyo dhulba Ilaahay xaq buu ku abuuray, caalamkan iskamu abuurin, xikmad darro ma aha. Laakiin wakhtigaa uu cayimay ee caalamkani uu taagan yahay, dee intee oo dad baa iska daba imanaya, intee oo makhluuq, waa umma bacda umma, wa tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas. Maalmo isdaba socda ayaa soo maraya adduunyadan, qolo waliba tijaabaday maraysa, qolo waliba way ka calaf qaadayaan, camal bay samaynayaan mid ay u aayaan iyo mid ay adhaxda kaga jabaanba. Marka caalamkan xikmaddaasuu ku abuuray. Marka caalamkan inaanu waaraynba aayaddu ay tilmaamaysaayoo uu soo gebagaboobi doono, laakiin meeshii lagu waaraya ay dambayso, qiyaamana uu kusii xigo. Wa yowma yaquulu kun fayakuunu qowluhu alxaq. Maalinka Ilaahay uu odhanaya ahaw oo qiyaamaha ah wuu ahaan doonaa. Ilaahay hadalkiisuna waxa wuxuu idiin sheegaa xaqa, waxa uu idiin jideeyeyba xaqa, waxa uu idinku abaalmarinayaa xaqa. Milkiga isagaale maalinkaa qiyaamaha. Aayadda Ilaahay waxa uu ku xusay walahu lmulku yowma yunfakhu fi suur. Maalinka suurta la afuufi doono, lahaanshaha wax walba la yeesho Ilaahay baa leh. Oo imika miyaanu lahayn? Ilaa imikaba isagaa dad kale oo duunyada leh oo maal kale oo wax walba leh. Maxaa keenay maalinkan si gaara Ilaahay inuu milkigiisa u cayimo? Waxay culimmadu leeyihiin maanta waxbaa la kala sheegtaa, iyadoo khalqigoo dhan Ilaahay wada leeyahy. Way jiraan qaaraan Ilaahay waxba u oggolayn, Ilaahay laftiisa qaaraan oggolayn baaba jiraba imaka, oo malaaximulxidiin laydhaa. Inta Ilaahay ogol iyo dadka mu'miniintahayna dee milki ay sheegtaan baa jira, oo waa daartaydii, waa xoolahaygii, waa dadku waxbay kala sheeg sheegtaa. Sheegashadiina way hadhaysaa maalinta. Dawladna waxba sheegan mayso, qabiilana waxba sheegan maayo, qofna waxbay sheegan mayso, qof wax sheeganayaana ma jiro. Saa darteed baa aayad kale Ilahay waxa uu ku tilmaamay inuu Ilaahay su'aal soo dhigayo. Markaasaa wuxuu leeyay liman ilmulku lyawm, maanta yaa wax leh. In badan baa waxbaan lahaa lagu faani jiray. Markay cidina hadli weyduu Ilaahay leeyay lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaaha kelida ah ee awoodda badan ayuunbaa maanta wax leh. Cilmigiisuna saasuu u xeel dheeryahay. Caalimu lghaybi washahaadati wahuwa alxakiimu alkhabiir. Cid wax kuu sheegta oo wax kuu jidaysa oo wax kuu toosisa waxa ugu wanaagsan ka intaasoo sifa leh. Waxa maqan buu og yahay, waxa muuqduu og yahay, xikmad buu leeyahay, khibrad buu leeyahay. Waa sifooyinka Ilaahay qaaliga. Cid sifooyinkani ay ku ururi karaan ma jiro. Ma qayb baynu wax ka ogna? Gidaarkaa hadduu xagga shishe ka maro ayaanad waxba ka ogayn. Gaaladaa wakhtiyadan dambe waxay sheegteen satellite-ka ay dunyada u direen inay ka daawanayaan waxyaabaha dhulka yaalla ee yaryar, laakiin haddana kam wa kam fashilaadoodu waxay soo baxdaa uun dadka ay sayaan iyo dadka ay dagaalamayaan marka ay waxba ka xaqiijin kari waayaan ama wax badan ay ka qarsoomaan bay fashilaadoodu soo baxaysa ee bahalka laftiisiiba uu shaqayn waayo, wixii loogu talagalay waxba ka qabsoomi waayaan. Khafladda iyo qararka, kedada iyo dagiduba waa badantay bani aadam.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala haddaba halkaa wuxuu inoogu sheegay amar uu siinayo dadka mu'miniinta ahi had walay joogaanba, dadka mu'miniinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, awliyada Ilaahay hormuudka uu ka yahay, tilmaamihuu Ilaahay uu siinayo halkaa kusoo xusay, iyo waxyaabaha laga doonayo, iyo kifaaxa iyo jihaadka la doonayo diintan in loo galo, iyo xaqiijinta xaqa. Haddaba tusaala Ilaahay uu bixinaya. Taasi waxay ahayd arrinkii guud ee aayaadku ay noo sharxayeen, laakiin arrin gaara oo ku saabsan Nebi Ibraahim iyo kifaaxii iyo dadaalkii uu xaqan horumarintiisa iyo gaadhsiinta dadka usoo maray ayaa Ilaahay tusaale halkan uu ku bixinaya, oo qawaacid iyo tilmaamo guud markuu Qur-aanku sheego tusaalayaashoodana uu raaciyaa. Had iyo jeerna shay haddii lagu faro ama lagu ammaano ama lagu tilmaamo oo dabeetana tusaale ciddii ku ahaydna lagu raaciyo, wuu sii macaanaadaa, waanu kaa daadegaa. Rusushan Ilaahay uu soo dirayana waxa ay yihiin manhajka iyo kutubta uu soo raaciyey ee uu soo dhiibay kuwa tusaalaha ku awiy. Hawl waliba waxay u baahan tahay cid dadka u tababarta oo tusaale ku noqota. Haddaba manhajkan samaawiga ah sida loo fahmayo iyo sida loogu dhaqmayo iyo sida dhab ahaan loo raacayo, rusushaa tusaale ku ah. Sidaa darteed baa Ilaahay markuu la hadlaya ummaddan waxau ihi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Waxa aad Nebi Maxamedo ku tidhaahdaa ciddii Ilaahay jeceli nebiguna soo raacdo, markaasuu Ilahay idin jeclaanoo dembiga idinka dhaafaya. Waa raacid ayaa la faray nebiga la raaca calayhi salaatu wasalaam, oo manhajkan sidii ugu quruxda badnayd ayuu dadka u soo gaadhsiiyey, tusaalena ugu noqdae in isaga laga daydo. Marka Nebi Ibraahim ayaa halkan Ilaahay uu ka warramay, oo dadka mu'miniinta aabba u ah, oo ambiyada aabba u ah, oo isagu dowlad iyo nidaam dhan oo jiray keligii waajahay, calanka tawxiidka intuu isla taagay. Ilaahay baa waxau idhi: "Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, qaala Ibraahiimu liabiihi." Nebi Ibraahim baa aabbihii wuxuu ku yidhi Aazara ahaa, aabbihii Aazaraa la odhan jiray, sida aayadduba ay tilmaantay. "Atattakhidu, ma waxaad ka dhiganaysaa, asnaaman, wax iska yuururo oo aan naf lahayn oo qoryo iyo sanamyo ah, aalihatan, iyaad ilaahyaal ka dhiganaysaa miyaa? Innii araaka wa qawmak, adiga iyo aabbahaaba waxaan idiin arkayaa, fii dalaalin mubiin, baadicad inaad ku sugantihiin baan aabba idin arkayaa." Bayaankaasi u dhiib uu gaadhsiiyey. Ilaahay baa ammaanay Nebi Ibraahima, waxau ihi: "Wakadaalika, sidaasaanu, nuri Ibraahiima, Nebi Ibraahim u tusinaynaa, malakuuta asamaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulkaba, Ilaaha boqorkii uu aad u leeyahay iyo ciddale baanu tusinaynaa, waliyakuuna min almuuqiniin, iyo si uu noqdo kuwa yaqiinsan waxa Ilaahay ugu bushaareeyey uu sheegayo." Nebi Ibraahim qoladiisii iyo dowladdii reerkooda oo hormuudkeedana uu markaa dee dadka acyaanta ee muuqdana aabbihii uu ka mid ahaa ayuu waajahay. Baatilkoodii buu waajahayaa inay ka tagaan, inay xaqa raacaan buu ku hanuuninayaa, isagoo taa aan qarsanayn ina caddaysanaya. Markaasaa waxa uu su-aal buu usoo dhiga, wuxuu idhi: "Aabbo, ma waxaa ilaah ka dhigateen sanamyaal? Ayaa ilaahyaal ka dhigateen sanam a waxaan noolaba ahayn oo qori iyo dhagax iyo agab kale wax laga qoray wey, oo ka caabudaya laftiisuba uu farsameeyey. Haddaba sanamyaashan idinsoo eegaya ee sidan u liita markaasaa ilaah ka dhigateen oo wax ka daydeen oo ka dambaynaysaan idinkoo caaqiliina?" Dabeedna wuu dhiibay bayaankiibuu dhiibay, wuxuu idhi: "Adiga iyo qoladaadaba aabba inaad baadi ku sugantihiin baan idiin arkaya, inaa ambateen oo hallowdeen." Aabbanimadu waa halkeeda, xaqa uu qofku aabbanimada ku yeelanayaa waa halkeeda, laakiin looguma tanaasulayo Ilaahay xaqiisa. Laga oggolaan maayo in mudaahano iyo mujaamalo loogu sameeyo, macnaha la isu qariyo, lala warwareego wixii xaqa ku saabsan. Xaqu wuu cadya, dadkana waa loo caddaynaya. Waalidkuna xaqiisuu leeyay, laakiin wixii aanu xaq u lahayn laguma adeecayo. Ilaahay baa ammaanay Nebi Ibraahim oo waxau ihi: sidaasaanu Nebi Ibraahim u tusinaynaa malakuuta samaawaati wal ardi, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Milki iyo malakuut baa sii kala xeel dheer. Malakuut ta buu leeyahay, tadaasi mubaalaqay tilmaamaysa. Lahaanshahan aad u cajiibka ah ee cir iyo dhulba ka muuqda cidda iska lihi inay Ilaahay tahay ayaanu tusinay Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim sidaa uu kuwaa baadilkooda u arkay ayuu Ilaahay xaqnimadiisa iyo Ilaahay tilmaamaha iyo tusaalayaasha muujinaya caalamkan ka muuqanaya waanu tusinay Nebi Ibraahim. Muuqiniintuu noqday kuwa yaqiinsan.
Dabeedna iyagiibuu dood la bilaabay. Waxay aaminsan yihiin baatilnimadiisa ayuu doonayaa inuu ka qanciyo. Dood adag oo caalamkan la xidhiidha, oo kol qoraxda uu eegayo, kolna xidigaha, kol ka weyn kolna ka yar, ayaa uu markaa galay Nebi Ibraahim inuu u banbaxo, isagoo isagu aan aaminsanayn. Waxaa qoladiisuna Ciraaq bay degi jireen, nimankii la odhan jiray Kaldaaniyiinta weeye. In wax kasii joogjoogaan baan filayaa imakaba ummaddii shakhsiyaad iyo dadaan badnayn. Marka dabkay caabudi jireen, tiibuu dabeedna ka dardaarayaa, kala hadlaya. Nebi Ibraahim qisadiisii baa bilow ahayd. Nebi Ibraahim calayhi salaam waa khaliiluraxmaan, ilaaha boqorka ah khaliilkiisii iyo saaxiibkiisii wey. Waa sifo aad iyo aad u qaaliya. Nebigani waxa uu ahaa nebigii calanka tawxiidka qaaday isagoo keligiiya, ummad dhan waajahay, aan baqanin farabadnaanta iyo sokeeyanimada ay yihiin awgeed, aan midna uga baqanin. Waxa uu ahaa nebi tijaabooyin badan oo Ilaahay uu mariyey ka baxay. Wa Ibraahiima aladii wafa, ilaa uu taytalkaa iyo cinwaankaa yeeshay, Ibraahiimkii dhammaystiray wixii la faray oo dhan. Imtixaanaadka had iyo jeer ambiyada iyo awliyada Ilaahay adduunyadan marka ay joogaan, ila waa meel lagu imtixaanan yahay, imtixaankay soo marayaanna waa mid dhinacyo kala duduwan leh. Naftuu noqonayaa, maalkuu noqonayaa, ehelkuu noqonayaa. Wuxuu noqon karaa imtixaankaasi dacwadda iyo ka runsheegidda xaqa iyo sabirkeeda imtixaan lagu imtixaanayaa buu noqon karaa. Waa ka Nebi Ibraahim tusaalaha uu ku yahay halkan. Waxyaabaha qisadan Qur'aanka Ilaahay ugu soo arooriyey bay ka mid tahay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diin iyo dacwad iyo wanaag ciddii wadaaba inay tusaale u hesho. Shaygu markuu kugu keliyaysto iyo markaad tusaale u hayso way kala duwan tahay. Siduu rasuulkuba ahaa sala allahu calayhi wasalam, mar la dhibay oo dhibaato la soo gaadhsiiyey buu lahaa: yarxamu allahu Muusa qad uudiya akthara mima uudii fa sabar. Ilaahay Nebi Muuse ha u naxariista, waa la dhibay inta lay dhibay in ka badan, markaasuu sabray. Macnaha wuu isqancinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii maanta dhib iga soo gaadhay shayaadiinta iyo kufaarta, ambiyadii horeba uu ka soo gaadhay, way sabreene sidoodii aanu sabro. Waxaa kaluu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam cidda ugu imtixaan badani inay tahay ambiyada iyo saalixiinta iyo qofba qofku ka iimaan iyo awood badan yahay. Nebi Ibraahim dabeetana wuxuu bilaabay si xikmad leh oo cajiiba inuu qoladiisii ula doodo, oo doodanina waxa ay tahay usluub u gaara oo uu ku qancinayo ayaa uu u banbaxay. Doodana aad buu ugu fiicnaa Nebi Ibraahim, oo Qur'aanku waxa uu tilmaamay in mid Namruud la odhan jiray oo gaal ahaa, kii gaalka ahaa ee wakhtigaa dee awooddii ilaahnimada sheegtay, ay doodeen. Ilaahay markii uu sifaynayay baa Nebi Ibraahim uu tilmaamay inuu Ilaahay yahay ka waxna dila waxna nooleeya. Namruud waa soo booday isagoo digdiglo, waxa uu leeyahy: anigaa wax nooleeya waxna dila. Ilaan awoodda had iyo jeer kufaarta ay sheeganaysaa kolba heer bay gaadhaysa, wax lala yaabaa kolba ka soo baxaya oon caqliga gelinoo cajaa'iba. Warkaba wuu u soo ururiyey Nebi Ibraahim oo si uu muqaaladada kaasi uga baxo waa kii yidhi Ilaahay qorraxda bari buu ka keenaa, galbeed uun ka keen. Fa buhita aladii kafar, kii gaalka ahaa waa kii afka u dhacayo wareeray. Dood buu bilaabay kale Nebi Ibraahim. Falamaa janna calayhi leylu buu Ilahay yidhi. Falamaa janna, kolkii uu madoobaaday, calayhi Nebi Ibraahim alleylu, habeenkii kolkii uu dam u yidhi, habeen habeenada ka mid ah, ra'aa kawkaban, xidig buu arkay halkaa ka dhalaalaya. Qaala haadaa rabbi, kaasi waa ilaahaygii buuri. Nimankan ag fadhiya ayuu wax ku tusaalaynaya. Dee war caawa aniga xidiggaa mudh soo yidhe dhalaalaya wirwidhaya, kaasaa baan ilaah ka dhigtay. Falamaa afala, kolkii uu dhacay xidigii, qaala wuxuu Nebi Ibraahim yidhi isagoo saaxiibadiisa iyo ehelkaa wax maqashiinaya: laa uxibu alaafiliin, anigu ma jecli kuwa dhacaya, xidigaha dhacaya. Kani wuu dhacaye, kolkii hore ilaah ka dhigaan islahaaye, kol hadduu libdhay ma jecli. Falamaa ra'a alqamara, markii uu arkay dayaxii, baasiqan, isagoo soo baxaya, qaala haadaa Rabbii, wuxuu yidhi kanaa haddaba ilaahaygiya, kanaaba dee ilaahay abuul. Kii hore kol hadduu libdhay ma jecliye, caawa kanaan ilaah ka dhigtay buui, waa dayaxii. Falamaa afala, kolkuu dayaxiina dhacay, Qaala wuxuu Nebi Ibraahim yidhi: lain lam yahdinii Rabbii, haddaanu Ilaahaygu i hanuuninin, la akuunanna min alqawmi adaalliin, qolyaha hallowsan ayaan ka mid noqon doonaa, ayaan ka mid noqon lahaa, laakiin Ilaahay baa i hanuuniyey. Kaasina waa libdhay. Falamaa ra'a shamsa baasiqatan, kolkii uu arkay qorraxdii oo soo baxday, qorraxdiiba haddana iyadoo kasii dhalaaliyo wirwir badan mur soo tidhi. Qaala haadaa Rabbii, dee kanaaba caawa aya kanaaba maanta rabbigaygiibu, haadaa akbar, kanaaba weyn haddii kuun la caabudayo. Falamaa afalad, kolkii ay qorraxdiina dam tidhi, qaala wuxuu idhi: yaa qawmi, qolyahaygiiyow, innii barii'un mimaa tushrikuun, waxaa Ilaahay la caabudaysaan layguma hadleeyo, aniga waa ka fogahay, idiinna muujiyay waxaan inaanu ahayn wax la caabudi karo. Sidaasa arrinkiisii uu kusoo gebagabeeyey Nebi Ibraahim. Waa saddex jaranjaro. Xidig buu arkay, dayax buu arkay, qorraxdii buu arkay, iyadii oo meeshii la joogo, kuwoodii mudnaa iyo kuwoodii uu wax tusay oo dhammi ayaa waxa uu tusayaa marka hore waxa ay caabudaan inaanu ahayn wax sugan. Oo had iyo jeer dadka sanamyaasha caabudaa waxaa lagu yaqaanaa maalinba qormo cusub inay yeeshaan oo mid cusub ay xiiseeyaan, oo markay meel ka guuraan ay meel degaan sanam cusub bay leeyihin. Marka sanad la joogo sanam cusub bay samaystaan, xidig cusub bay samaystaan. Marka waxaan inuu yahay wax laga guurguurayo oo aan sugnaynba, waxaan caqiide iyo diin laga dhigtay, taa wuu tilmaamaya. Waxa labaadoo uu tilmaamaya ilaah libdhayaa inaanu ilaah noqonayn, wax la biliifgareeyoo la aaminay oo haddana libdhayoo la waayayo oo aan wax waxtarana lahayn, wax waxtarana aan lahayn, kaasina inaan la caabudi karin buu u tilmaamaya. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa ilaahyo tiroobaya, ilaahaan mid qur ahayna tiroobayo faraara leh oo kala yaryar oo kala waaweyn oo aan iskuba nooc ahayn, inaanu ahayn mid la caabudi kara isna. Sidaasaa kolkaa uu u baraarujinayaa qoladan. Haddaba kolkan uu leeyahy kanaa ilaahaygiya iyo kanaa ilaahaygiya, dee isagu inaanu shirki iyo gaalnimo toona ku jirin waa cadda. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunnaa bihi caalimiin. Aayaddaasaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Nebi Ibraahim hanuunkiisaan siiyey baa Ilaahay wuli, isagoo yarba ayaan hanuuniyey, inuu ehel u ahaana waan ku ogaa. Aayaddaas waxaa caddaysay inaanu marna gaal noqon. Halkanna waxa uu ku caddeeyey innii barii'un mimaa tushrikuun, waxaa caabudaysaan layguma hadleeyo. Sidaa darteed iyaga ayuu waa wuxuu samaynayaa mumathil buu iska dhigaya, mid metelaya mid wax caabudayuu iska dhigaya. Tusaale noocaasuu sameeyey. Ama hamsatul istifhaam ayaabuu ku jiri karoo markuu leeyahay haadaa Rabbii, ahaadaa Rabbii weeye, makaasaa Ilaahayga ah ka noocana xidigan, dayaxan, qoraxdan, makaasaa Ilaahayga ah. Taasina waa suuragalo hab su'aaleed ugu soo dhigayo. Falamaa janna calayhi leylu, janna waa markuu madoobaaday, oo janno waxa loogu magacaabaa dee waa meeshii hawrtay ee aan waxba laga bidhaamin karaynin ee dhirtu isku baxdee madoobaatay wey. Majnuun qofka markan la leeyahay waa mid wax ka madoobaadeen oo fikirkii iyo fahamkii iyo wixii caqligii ayaa ka madoobaaday. Qaala haadaa Rabbii. Qaala falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliin, kuwa dhacaya ma jecli. Ilaaha boqorkaa lama waayo. Ilaaha boqorka ahi addoommaha marna garabkooda kama baxee, mar walba uu garab taagan yahy, wuu u hiilinaya, laakiin kuwan waa la waayayaa buuri, meelay mareen la arki maayo. Falamaa ra'a alqamara baasiqan, busuuq waa soo bixidda, baasiqan isagoo soo mur yidhi oo halkaa iska soo taagay dayixii ayuu arkay. Qaala haadaa rabbi. Falamaa afala, markuu dayixiina dam yidhi, afala garaba dhacay. Qaala lain lam yahdinii Rabbii la akuunanna min alqawmi adaalliin, haddaan Ilaahaygu i hanuuninin kuwa hallowsan baan ka mid noqon doonaa buuri. Ilaahay buu ummadda ku xidhaya, ummadda isagu iskuma xidhayo, ummadda dawlad iyo shakhsiyaad kale inay aaminaan oo ay caabudaan kuma xidhayo. Wuxuu ku xidhayaa ummadda Ilaahay buu ku xidhayaa. Waana siday tahay oo ambiyada iyo ciddii khayr wadaaba waxay ugu baaqaysaa dadka Ilaahay xaggiisa. Ilahay baa yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Udcu ilaa sabiili rabbik, Ilaahaaga jidkiisa dadka ugu yeedh. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah, Ilaahay xaggiisaan dadka ugu yeedhaya. Ajiibuu daaciya Allah, Ilaahay xaggiisa ka dadka ugu yeedhaya aqbala. Waa saasay ti dadkaa Ilaahay lagu xidhayaa oo inay Ilaah keliya caabudaan si addoomuhu amaama Allah, Ilaaha boqorka ah, ay ugu sinmaan madaxdooda iyo raciyadooda, raggooda iyo dumarkooda, kuwooda hore iyo kuwooda dambe, jinkooda iyo insigooda. Islaamku wuxuu u yimi.
Taasuu yimid dadku inay Ilaahay u sinaadaan, Ilaah keliya ay wada caabudaan, isaga ay wada baryaan, isagu wada badbaadiyo. Haddaanan Ilaahay yeelanoo Ilaahay aanu ii gurman, walle waan amban doonaa bui. Qoraxdiibuu haddana arkay iyadoo baasiqatan soo baxaysa. Qaala haadaa Rabbii haadaa akbar. Ma kanaa ilaahaygiiya? Dee kanaaba weyn. Kolkii ay dhacdayna wuxuu uhi innii bari'un mimaa tushrikuun, waxaa caabudaysaan layguma hadleeyo. Bayaankaasuu bixiyey. Waa baraa baa la yidhaha, baraa'atun min alkaafiri wa kufri, kufaarta iyo gaalnimadoodaba in laga beri noqdo, ahdaaftooda iyo aragtiyahooda iyo waxay aaminsan yihiin intaba waa laga beri noqonaya. Nebi Ibraahimna tan tusaalu ku yahay ummadda islaamkana had walay joogaanba Ilaahay sidaasuu faray. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macah id qaaluu liqawmihim inaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Aayaadkaa ku sugan suuratu Lmumtaxina, suuraddaa laa tattakhid laydhaa, aayaadkaa ku sugan markaad akhrido, ummaddan wuxuu Ilaahay leeyahay tusaale wanaagsani wuxuu idinku sugan yahay Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la socotay, markii ay ka beri noqdeen gaaladii iyo wixii ay caabudayeen, markii ay u sheegeen wakhtiga ay la saaxiibi karaan ee ehelna noqon karaan inuu yahay oo keliya huun xataa tu'minuu billaahi waxdah, markay Ilaahay keligii rumeeyaanay mu'miniin noqdaan. Innii bari'un mimaa tushrikuun. Min iimaani lmu'min, qofka mu'minka ah iimaankiisa waxaa ka mid ah ciddii Ilaahay uu ka beri noqday inuu ka beri noqdo oo uu ka gacan taagto, ciddii Ilaahay uu soo dhoweeyey ee awliyada Ilaahay ka mid ah in uu soo dhoweeyo oo uu jeclaado oo uu garab u noqdo. Xadiis alqudsi baa Ilahay waxa uu ku uhi man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli aan leeya kala colaatama waxaan ogeysiiyey dagaal. Ilaahay awliyadiisuna waa mu'miniinta taqwada leh ee ambiyada iyo saalixiintu hormuudka ay ka yihiin, ee ku soo caan baxay ee xaqiijiyey iimaankooda iyo taqwadooda. Nebi Ibraahim markaa wuxuu idhi innii wajahtu wajiya, wejigayga waxaan u tiiriyey oo aan u hogaamiyey liladii fadara asamaawaati waalard, Ilaaha abuuray samooyinka iyo dhulka, xaniifan anigoo u iilanaya isaga oo u hoggaansan. Wamaa ana min almushrikiina, kuwa gaaladaa kama mid ihi. Saasuu Nebi Ibraahim yidhi. Wajahtu wajhiya, wejigaygii waxaan u dhiibay, waxaan isu dhiibaan u hoggaansamay wey Ilaaha awoodda badan in addoon loo noqdana isagu mudan ee caalamka abuuray cirkiisa iyo dhulkiisaba, ee awooddiisu halkaa ay ka muuqatay iyo aayaadkiisu ee aan qarsoonayn. Xaniif baana, xaniif waa mid wixii xun oo dhan iyo baatilka ka soo leexday, xaqana u soo leexday, mushrikiintana kama midii. Taasuu caddaystay. Markaa qofka mu'minka ahi yactazu biislaami, islaamkiisa iyo iimaankiisu ku faanaya. Wa qaala inanii min almuslimiin wamaa ana min almushrikiin. Waxa uu ka beri noqonaya oo Ilaahay badbaado uu ka weydiisanaya balaayooyinka kufriga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.